Asalaamu calaykum. Maalmihii dambe dhalinyarada ku howlan isticmaalka baraha bulshada waxay noqdeen kuwo tartan adag ugu jira sidii ay kusoo post garayn lahaayeen waxyaabaha maskaxdooda ka guuxa amba xitaa sawiradooda, sheekooyin amba challenge adag iyo isku xujaystaan, haddana isku furaan isla yagi. Waxaa intaas kusii dheer kufaanida like-ta iyo followerska ay ka haystaan ciwaanadooda midba midka kale. Haddaba waxaan maanta idiin soo gudbin doonaa kuwa like-ta iyo followerska lagu ciilow, sidii aad uga daba tegi laheedeen amba xitaa aad ku dhaafi laheedeen kuwa horaan idinkugu faanay like-ta iyo followerska ay ka haystaan baraha bulshada sida Facebooka iyo Instagram-ka oo kale. Haddaba daawadow, maanta waxaan kuusoo gudbin doonaa qaabkii aad kaligaa u badsan lahayd like-ta postiga aad soo dhigto Facebooka, yacni muddo gaaban oo daqiiqad ah aad ku heli karto wax ka badan kumanaan like. Hadba si aad u barato, hore usii soco oo daawo muuqaalkan.
Doonaysa inaad soo degsato applicationka like lagu badsado, marka ugu horeysa waxaad soo furanaysaa internet browserkaaga amba Google Chromekaaga. Aniga hadda waxaan isticmaali doonaa Google Chromekayga. Markaan soo furo Google Chromeka, halkan searchinka ayaad ku dhifanaysaa, waxaadna ku qoreysaa for liker, four afar caadi ayaad ku qoreysaa, kadib liker ayaa raacinaysaa, space ayaa dhehaysaa, APK ayaad qoreysaa, kadibna search ayaa dhehaysaa. Marka uu kusoo qabto website-yadan, kaa doonta ayaad ka xulanaysaa oo aad ku dhifanaysaa. Aniga hadda mid ayaan ka doortay, kadibna waxaan dhehaysaa download. Haddana applicationku wuu soo degay sababtoo ah qadkayga ayaa ah fast. Applicationkuna waa 1.26 MB oo kaliya. Markaas waxaad furaysaa file managerkaaga. Kadibna downloadskaaga ayaad furaysaa. Applicationka had soo dejisa ayaad soo install garaynaysaa. Applicationka markuu kuusoo install garaysmo dhan ayaad dhehaysaa, kadibna asiga ayaad furaysaa. Applicationka markii aad furto, sida tan ayuu kugu soo bixi doonaa, laakiin applicationka kuma shaqeyn doono oo wuxuu u baahan yahay update. Download ayaad dhehaysaa si aad u update garaysa applicationka, isaga ayaana ku updating garayn doona. Waa ka applicationkii uu ku updating gareeyay, kadibna install ayuu ku dhahayaa. Mar kaleeto ayaana soo install garayn doontaa. Wuu inoo soo install garaysmay. Haatana waxaa si toos u isticmaali doonaa applicationka lagu badsado like-ta Facebooka. Marka si aan u tijaabino inay waxaan maanta dhan aan soo dejinayna ay run tahay amba waxaan idiin wada ay run yihiin iyo in kale,
waxaan soo furaynaa Facebookeena, kadibna waxaan soo dhigaynaa post cusub, waxaana ku qoraynaa tijaabo like badsi. Hadda postigan aan soo dhigno friends oo kaliya ayaa saaran. Haddii ay saaran tahay friends oo kaliya, like-taadu ma badan doonto. Badhankaas ayaad soo furaysaa friends ay ku qoran tahay, kadibna public ayaad ka dhigaysaa. Waad naqanaysaa, share dheh. Waa kaa postigaas waa soo dhignay, tijaabo like badsi jasina waaye, publicna wuu yahay. Kadib waxaan soo furi doonaa applicationkii ahaa for liker ee lagu badsanayay like-ta. Applicationka qaab noocan ayuu kugu soo bixi doonaa. Log in with Facebook ayaan dhihi doonaa si aan ugu xirno Facebookeena. Mobile number or email address aad ku isticmaasho Facebookaada ayaad gelinaysaa qaybta kore. Kadibna log in ayaad dhehaysaa. Qaabkan ayuu kusoo bixinayaa, okay dheh. Iska sug inta uu kasoo bixiyo. Searchinka markuu dhameeyo halkan ayuu ku keeni doonaa. Hadda inaga waxaan u baahanahay inaan like-ta badsano. Haddii aad doontana commentiga waa badsan kartaa, laakiin hadda cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sida like-ta loo badsado. Waxaad taabanaysaa halka ay ku qoran tahay auto liker oo laga soo gaabiyey automatic liker. Auto likerka markuu halkan ku keeno, waxaad taabanaysaa, yacni hadda waa kan ah, qaybtan ayaa joogtaa. Set number of likers 50 ayay saaran tahay, yacni halkii mar waxaad saaran kartaa 50 like. Waa kan, waad gaabin kartaa, 25 ayaad ka dhigi kartaa, 10 ayaad ka dhigi kartaa, laakiin hadda 50 aan ka dhigano. Kadib aan fiirino, yacni postigeeni u dambeynay waa kana. Postiyaashaada inta ayaad ka arki doontaa aad soo wada dhigtay. Hoos ayaad wadi doontaa, wixii posti aad soo dhigtay arki doontaa, midkii aad doonto ayaadna saari kartaa. Marka hadda anaga waxaan saaraynaa like oo aan rabnaa postigii u dambeeyey ee aan soo dhignay 3 daqiiqo ka hor ee ahaa tijaabo like badsi.
Submit ayaa dhehaysa amba submit. Kadibna isaga ayaan kuu raadin doona, like ayuu kuu saarayaa oo waad iska sugaysaa intay dhammaanayso wareegaas. Waa kaasa informationka lagu soo gudbiyay, "Like sent successfully" ayaa ku qoran. Aan soo fiirina marka inay like-tii noo soo saarmeen iyo in kale. Waxaan soo furaynaa Facebookeena, kadibna postiga u dambeynay aanu soo dhignay ayaan fiirinaynaa. Waa kaasa tijaabo like badsi, waxaa saaran 15 like, 5 daqiiqo ka hor ayaana soo dhignay. Marka wax yar kadib waa kana, isaga ayaa kusii dari doona. Hadda waxaa saarnay 15, haddana 23, ilaa iyo 50-ka ayuu geyn doonaa. Kadib waa naqanaysaa, haddana waddadii oo kale ayaad maraysaa si uu kuu gaarsiiyo 50 kale, ilaa iyo halkii aad doonto ayaadna la tegaysaa.